الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هو معجزة الله الكبرى عن سر الكون يحدثنا الله تعالى أنزل.
Suuradda 93aad ee Adduxaa, saacadda ama subaxda hore ama barqada, waxay magaca ka sidataa erey ku jira aayadda koowaad ee suuradda. Suuraddani waxay ku soo degday sabab. Waxaa jiray muddo xoogaa yar ah in uu hakad ka galay Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, waxyiga, oo rasuulkii Alle, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, oo wax waxyi ah aysan ku soo degin. Saa markaasay sanab caabudayaashii mushrikiintii Carbeed bilaabeen dacaayad. Saa waxaa la sheegaa in qof haweenkii mushrikiinta ka mid ahaa ay u timid rasuulkii Alle, naxariis nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Waxay ku tidhi: "Aaway shayddaankii beenta iyo khuraafaadka kuu keeni jiray?" Ayada oo ula jeeday Malagul Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi haweenka ah markii ay hadalkii ka dhammaatay, waxaa si deg deg ah ku yimid Malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo waxyi u sida Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana soo degtay suuraddaani.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarbah naxariista.
والضحى.
Waa igu barqada, qorax soo baxa ama cadceed soo baxa kadib.
والليل إذا سجى.
Oo waa igu habeenkii marka uu xasilo ama uu madoobaado.
ما ودعك ربك وما قلى.
Rabbigaa, Muxammedow sala Allahu calayhi wasallam, kaama tegin oo kuma nicin.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Oo dhabtii aakhirada baa kaaga khayr badan tan hore ee noloshan adduunka ah.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Oo xaqiiqdii Rabbigaa wuxuu ku siin doonaa wax kastoo wanaagsan. Sidaasi awgeed waxaad ahaan doontaa mid raalli ah.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Soo kuma aanan helin adiga, Muxammedow sala Allahu calayhi wasallam, adigoo agoon ah oo kuma aanan hooyaadin.
ووجدك ضالا فهدى.
Oo soo kuma aanan helin adigoo aan war u haynin Qur'aanka iyo axkaamtiisa iyo nebinimada iyo wax la mid ah, oo kuma aanan hanuunin.
ووجدك عائلا فأغنى.
Oo soo kuma aanan helin adigoo sabool ah oo kaa yeelin hodan isku filan, qaneecana ay u dheer tahay.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Sidaasi darteed, Muxammedow sala Allahu calayhi wasallam, ha kula dhaqmin agoonta si dulmi ah.
وأما السائل فلا تنهر.
Oo ha guulguulin oo indhaha ha u shidan weyddiistaha.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Oo shaaca ka qaad nimcada Rabbigaa uu kuu galay, waa nebinimada iyo dhammaan galadda kale uu Alla weyne uu kuu galay.